Once again, we are in international waters, which is not your jurisdiction. We are heading to Palestinian territorial waters.
Ciidamada badda Israa'iil ayaa waxa ay ishoritaag ku sameeyeen doomo sahay gargaar u siday magaalada Gaza.
This is the Israeli Navy. You are approaching a blockaded zone. Please change your course toward the port of Ashdod.
Arrintaasi waxaa ka dhalatay cambaareyn dhanka caalamka ah oo hogaamiyaashu badi ay cambaareeyeen. Dibadbaxyo ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen oo lagaga soo horjeeda arrintaasi is-hortaagga ah magaalooyin badan oo caalamka ah. Colombia waxa ay dalkeeda ay ka erisay diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah kadib ciidamada Israa'iil ee badda markii ay is-hortaag ku sameeyeen doonyihii sahayda gargaarka ahaa u siday marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan amuurahaasi ayaan ku eegeynaa warbixintan. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamada badda Israa'iil ay gacanta ku dhigeen doonyo gargaar u sida Gaza, kuwaas oo ay la socdeen boqolaal qof oo ay ku jirto u dhaqdhaqaaqaha caalamiga ah ee Greta Thunberg lagu magacaabo iyo sidoo kale gabar kale oo la yidhaahdo Shifaa Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in doonyaha loo sheegay in ay ka leexdaan dhanka Gaza, maadaama ay u dhowaanayaan waxa ay ku tilmaameen aag dagaal. Safarkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa Global Sumud Flotilla, oo ah dadaal caalami ah oo gargaar bini-aadinimo lagu gaarsiinayo Gaza. Kooxda gargaarka ayaa waxa ay ku tilmaamtay joojinta doonyahooda fal sharci darro ah oo muujinaya sida ay Israa'iil ugu dadaaleyso in Gaza ay go'doonsanaato. Waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ah maraakiibtooda si ula kac ah loogu dhuftay badda, halka kuwo kalena lagu weeraray biyo xireen. Sawiro laga soo qaaday muuqaal toos ah waxa uu muujinayaa Thunberg oo fadhisa doonta gudaheeda, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku hareereysan yihiin, ka hor inta aan loo qaadin dekad Israa'iil ku taala. Falcelin caalami ah ayaa durbaba ka dhalatay dhacdadani. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Colombia, Ireland, Malaysia, Bakistan iyo weliba sidoo kale Maldives ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay fal argagixiso iyo jebinta sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa xitaa ku dhawaaqay inuu eriyay diblomaasiyiin Israa'iil kana laabtay heshiiskii ganacsi ee labada dal ka dhexeeyay tan iyo 2020-kii. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in Israa'iil deg deg uga qaado go'doominta Gaza si gargaar caafimaad iyo cunto loo gaarsiiyo dadka ku dhiban gudaha magaaladaasi. Ururada gargaarka ayaa marar badan waxa ay sheegeen in cunuqabateynta Israa'iil ay si toos ah u keento macluul, halka Israa'iil ay ku andacooneyso in ay dooneyso in ay sahayda aysan u dhicin gacanta Xamaas. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa hore u taageeray hanaan sahay lagu geynayo magaalada Gaza, kaasi oo Qaramada Midoobey ay ku tilmaamtay mid aan habbooneyn. Dhacdadani ayaa waxay imaaneysaa iyada oo dagaalka Gaza uu sii xogeysanayo, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaas oo Israa'iil ay ku amartay boqolaal kun oo rayid ah in ay ku barakacaan dhanka koonfureed. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo ku haray magaalada loo arki doono inuu yahay argagixiso ama uu taageerayo argagixiso oo uu la jeedo Xamaas, waa sida uu ku qoray bartiisa X. Hay'adda ICRC ayaa dhankeeda waxa ay ku adkeysatay in sharciga caalamiga ah uu damaanad qaadayo ilaalinta shacabka, iyada oo aan loo eegin inay baxaan ama ay sii joogaan gudaha magaalada. Magaalooyin badan oo caalamka ah ayaa sidoo kale banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen oo looga soo horjeedo tallaabada Israa'iil ay ku hor istaagtay kooxahani gurmadka ee 500 oo qof ahaa, in ka badan 44 wadanna ka kala socday. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa fiidnimadii Arbacadii waxay ku tilmaamtay falka ay Israa'iil ku joojisay doonyaha xorriyadda ee ku wajahnaa Gaza inuu yahay dembi burcabadeednimo iyo argagixiso badeed oo lagula kacay shacabka rayidka ah, iyadoo ugu baaqday dhammaan dadka u dooda xorriyadda dunida inay cambaarayaan falkaasi. Bayaan ay Xamaas soo saartay ayay ku sheegtay in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga ah iyo xariga loogu sameeyey saxafiyiinta ay dadka ku jiray safarka mucaawanada ah inuu yahay fal gardarro ah, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Xamaas. Tan iyo markii 7-dii Oktoobar 2023 ay Israa'iil ka bilowday dagaalka Gaza, waxa ay ku dishay in ka badan 66,000 oo qof. Ilaa ay hadda ma jirto xal waara oo heshiis xabad joojin ah oo halkaasi ka dhaqan galay. Israa'iilna gaboodfallada marba marka ka dambeysa waa ay sii kordhinaysaa, mana jiro wax joojinaya ama hakinaya oo aan ka ahayn cambaareynta caalamka ee waraaqaha ku qoran.
Once again, we are in international waters, which is not your jurisdiction. We are heading to Palestinian territorial waters.
Ciidamada badda Israa'iil ayaa waxa ay ishortaag ku sameeyeen doomo sahay gargaar u siday magaalada Gaza.
This is the Israeli Navy. You are approaching a blockaded zone. Please change your course toward the port of Ashdod.
Arrintaasi waxaa ka dhalatay cambaareyn dhanka caalamka ah oo hogaamiyaashu badi ay cambaareeyeen. Dibadbaxyo ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen oo lagaga soo horjeeda arrintaasi is-hortaagga ah magaalooyin badan oo caalamka ah. Colombia waxa ay dalkeeda ay ka erisay diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah kadib ciidamada Israa'iil ee badda markii ay is-hortaag ku sameeyeen doonyihii sahayda gargaarka ahaa u siday marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan amuurahaasi ayaan ku eegeynaa warbixintan. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamada badda Israa'iil ay gacanta ku dhigeen doonyo gargaar u sida Gaza, kuwaas oo ay la socdeen boqolaal qof oo ay ku jirto u dhaqdhaqaaqaha caalamiga ah ee Greta Thunberg lagu magacaabo iyo sidoo kale gabar kale oo la yidhaahdo Shifaa Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in doonyaha loo sheegay in ay ka leexdaan dhanka Gaza maadaama ay u dhowaanayaan waxa ay ku tilmaameen aag dagaal. Safarkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa Global Sumud Flotilla oo ah dadaal caalami ah oo gargaar bini-aadinimo lagu gaarsiinayo Gaza. Kooxda gargaarka ayaa waxa ay ku tilmaamtay joojinta doonyahooda fal sharci darro ah oo muujinaya sida ay Israa'iil ugu dadaaleyso in Gaza ay go'doonsanaato. Waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ah maraakiibtooda si ula kac ah loogu dhuftay badda, halka kuwo kalena lagu weeraray biyo xireen. Sawiro laga soo qaaday muuqaal toos ah waxa uu muujinayaa Thunberg oo fadhisa doonta gudaheeda, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku hareereysan yihiin ka hor inta aan loo qaadin dekad Israa'iil ku taala. Falcelin caalami ah ayaa durbaba ka dhalatay dhacdadani. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Colombia, Ireland, Malaysia, Bakistan iyo weliba sidoo kale Maldives ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay fal argagixiso iyo jebinta sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa xitaa ku dhawaaqay inuu eriyay diblomaasiyiin Israa'iil kana laabtay heshiiskii ganacsi ee labada dal ka dhexeeyay tan iyo 2020-kii. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in Israa'iil deg deg uga qaado go'doominta Gaza si gargaar caafimaad iyo cunto loo gaarsiiyo dadka ku dhiban gudaha magaaladaasi. Ururada gargaarka ayaa marar badan waxa ay sheegeen in cunuqabateynta Israa'iil ay si toos ah u keento macluul, halka Israa'iil ay ku andacooneyso in ay dooneyso in ay sahayda aysan u dhicin gacanta Xamaas. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa hore u taageeray hanaan sahay lagu geynayo magaalada Gaza, kaasi oo Qaramada Midoobey ay ku tilmaamtay mid aan habbooneyn. Dhacdadani ayaa waxay imaaneysaa iyada oo dagaalka Gaza uu sii xogeysanayo, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaas oo Israa'iil ay ku amartay boqolaal kun oo rayd ah in ay ku barakacaan dhanka koonfureed. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo ku haray magaalada loo arki doono inuu yahay argagixiso ama uu taageerayo argagixiso oo uu la jeedo Xamaas, waa sida uu ku qoray bartiisa X. Hay-adda ICRC ayaa dhankeeda waxa ay ku adkeysatay in sharciga caalamiga ah uu damaanad qaadayo ilaalinta shacabka, iyada oo aan loo eegin inay baxaan ama ay sii joogaan gudaha magaalada. Magaalooyin badan oo caalamka ah ayaa sidoo kale banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen oo looga soo horjeedo tallaabada Israa'iil ay ku hor istaagtay kooxahani gurmadka ee 500 oo qof ahaa, in ka badan 44 wadanna ka kala socday. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa fiidnimadii Arbacadii waxay ku tilmaamtay falka ay Israa'iil ku joojisay doonyaha xorriyadda ee ku wajahnaa Gaza inuu yahay dembi burcabadeednimo iyo argagixiso badeed oo lagula kacay shacabka rayidka ah, iyadoo ugu baaqday dhammaan dadka u dooda xorriyadda dunida inay cambaarayaan falkaasi. Bayaan ay Xamaas soo saartay ayay ku sheegtay in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga ah iyo xariga loogu sameeyey saxafiyiinta ay dadka ku jiray safarka mucaawanada ah inuu yahay fal gardarro ah, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Xamaas. Tan iyo markii 7-dii Oktoobar 2023 ay Israa'iil ka bilowday dagaalka Gaza, waxa ay ku dishay in ka badan 66,000 oo qof. Ilaa ay hadda ma jirto xal waara oo heshiis xabad joojin ah oo halkaasi ka dhaqan galay. Israa'iilna gaboodfallada marba marka ka dambeysa waa ay sii kordhinaysaa, mana jiro wax joojinaya ama hakinaya oo aan ka ahayn cambaareynta caalamka ee waraaqaha ku qoran.